Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan daawadayaashaba inaan warbixin gaaban ka siino howlgalkii 24-ka saac ee lasoo dhaafay ku jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga oo ay weheliso hay-adda sirdoonka qaranka. Ayagoo labada hay-adood iskaashanaya, waxaa howlgal ballaaran lagu qaaday guud ahaan gobolka Banaadir, dhammaan afarta qaybood ay ka kooban tahay gobolka Banaadir. Waxaana lagu soo qabtay walxo aadan malaysan karina marka qof muwaadin Soomaaliyeed uu arko. Sida idinkaga muuqda kaamirooyinka baa idin qabanayaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku soo dhigay waxyaabaha maandooriyaha oo aas-aas u ah amni darada Soomaaliyeed, oo aa u jeedaan mugga iyo culeyska ay leeyihiin, sida kaamirooyinkiinaba ay qabteen. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay intii lagu guda jiray howlgalka hub si sharci daraa loogu watay magaalada oo aan ka diiwaan gashanayn laamaha amniga, iyo dad hub sita oo aan ahayn askar ka tirsan laamaha amniga dhammaantood. Waxaan rabnaa bulshada Soomaliya inaan u caddayno, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha amnigo iskaashanaya waxay har iyo habeen u taagan yihiin laamiyada in loo adeego bulshada Soomaaliyeed. Marnaba ma dhici karto askari booliis Soomaaliyeed inuu ku fakero in la dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed. Mana u qoranba shakhsiyaddiisa. Ciidanka xilliyada la qorayo wuxuu ku fakeraa in waxa uu qabanaya uu ka helaya ajir iyo xasanaad. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaynu u faahfaahino ciyaal weero micnahoodii wuxuu ahaa asalkoodii ciyaal xaafad ka kacay, laakiin hadda waxay isku beddeleen gaangis dadqalata ah. Mana aqbali doonno hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed oo daba ordaya shakhsi soo qaatay baangadaha lagu qalo xayawaanadan odhan karaa, xitaa xoolaha dadku ay cunaan ka baxsan. Mana aqbali doonno moota laga helo wixii hadda ka dambeeya baangad iyo mindi xilliyada habeenkii ah. Waxaan u digaynaa shakhsi kasta ee ku fakaraya inuu iibiyo ama iibsado waxyaabaha maandooriya ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah oo adag, sida caawaba dhacday, oo aan ugu mahad celinayo saraakiisha guud ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo qaybta guud ee nabad sugidda gobolka Banaadir oo iskaashanaya. Howlgal ay ka soo dhalaaleen aan odhan karo 100% waa uu guulaystay. Waxaan leeyahay saxaafadda ayaguna kaalinta muggala ay nala qaateen ee 24-ka saac ay daba socdeen ciidanka booliiska ah, wixii uu qabtayna si ay ugu baahiyaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay idinkuna guulaysta. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga, kuna wargeliyaan wax kasta oo ammaanka liddi ku ah. Goob kasta iyo wakhti kasta waxaa heegan ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka guud ahaan si wax looga qabto. Waxaan halkan fariin adag ugu dirayaa dadyooga ku fekeraya inay ku dhex laafyadaan gobolka Banaadir iyagoo qori wata oo aana ka tirsanayn laamaha ammaanka, booliiska iyo sirdoonka dhammaantood, aana amar u haysanin inay roondeeyaan. Cid kasta oo lagu arko ayadoo sidata qoli sharci dara ah, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanka waxay ka qaadi doonaan tallaabo ku habboon oo uu cawaaqib xumo kala kulmi doono. Waxaan u digaynaa hooyooyinka dhalay dhalinta maanta aan hayno ee baangadahan waaweyn sitay. Hooyo, waxaan ku leenahay ubadkaaga ogow saacad kasta iyo wakhti kasta goobta uu ku sugan yahay. Mana lagaa aqbali doona ma ogeyn waxa uu samaynaya, iyadoo dhibka aad arkayso uu ka jiro gobolka Banaadir, oo ciidanka booliiska Soomaaliyeedna hari habeen ay heegan ugu jiraan oo hooyaadkii uga tageen sidii ammaanka gobolka Banaadir loo sugi lahaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka Muqdisho, waxaan ugu mahad celinayaa sida ay caawa u taageereen ciidanka, sida ay caawa ula shaqeeyeen ciidanka, ay ugu farmuuqeen waxyaabihii xumaa mootooyinka ku fekeraya ee dhacaya moobeelada. Waxaa caawa halkan yaala moobeelo dhowr ah ee raggii dhacayna ay joogaan ayagoo qoryahooda sita.
Aysan ka tirsanayn laamaha amniga dhammaantood. Bulshada Soomaaliyeed gacan naga siisay. Wuxuu isku dhaafay min daraf ilaa dacal ee magaalada Muqdisho, laga soo bilaabo Ex Control Balcad ilaa Ex Control Afgooye. Intaas waxaa raacdaysanaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo luuq iyo wadacad iyo meel walba uu mara kaga daba dusayey. Waxaana halkan idinka muuqda waxyaabaha qamriga localka iyo internationalkaba ah oo si qarsoodiya magaalada lagu soo geliyey. Haddaba dhammaan waxyaabaha halkan idinka muuqda waxaan isla beritu horgeyn doonaa maxkamadaha awoodda u leh inay xukumaan, waxaana laga soo saari doonaa tallaabo bulshada Soomaaliyeed ay ku qanacdo. Waxaan idin leenahay guulaysta. 24-kii saacba saan ayaan u qaban doonaa warbixin si ammaanka magaalada sidaan iyo si kasii fiican uu noqdo. Waana mahadsantihin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada dalka Turkiga, halkaasi oo kulamo miro dhal ah uu kula qaatay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda Turkiga ay garab istaag iyo taageero buuxda u muujisay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya xilli ay la daalaa dhaceyso xaalado adag, iyaga oo usoo gurmaday waqtigii ugu habboonaa ee Soomaaliya u baahneed. Wuxuu madaxweynaha si gaara ugu mahadceliyey casuumaadda rasmiga oo u fidiyey madaxweynaha dalka Turkiga wafdiga madaxweynaha hogaaminayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanka madaxweynaha dalka Turkiga la qaatay khudbad ka jeedinaya ayaa ku dheeraday ahmiyadda ay leedahay xiriirka soo jireenka ah ee kala dhexeeya wadanka Turkiga, wuxuuna Turkigu aada ugu bogaadiyey qaabka ay uga qayb qaateen caawinta dadka baahiyaha qabo iyo weliba garab istaagga dhismaha ciidanka xoogga dalka.
Mudane Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, martida sharafta leh iyo warbaahinta, galabnimo wanaagsan. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkula suganahay halkan magaaladan quruxda badan ee Ankara, caasimadda dalka aan walaalaha nahay ee Turkiya. Waxaan Madaxweyne Erdogan uga mahad celinayaa casuumadda uu noo fidiyey. Waxaan sidoo kale idinla wadaagayaa in kulankeenii maanta uu ahaa mid miro dhal ah oo guul ku soo dhammaaday oo ku salaysnaay walaalo ka kulmay dan caama oo ka dhexaysa ummadahooda iyo ayagaba. Sida aan la wadaagay walaalkay Madaxweyne Erdogan, dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda waxay u arkaan dalka Turkiya inuu iyo dadkiisuba saaxiibo dhab ah iyo walaalo garab taagan dalkeena Soomaaliya dadaalka aan ugu jirno ka miro dhalinta xasiloonida iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed. Walaalaheen Turkiya waxaan abaal weyn uga haynaa taageeradooda hagarla'aaneed ee ay ku tayaynayaan laamaha amniga, kabka miisaaniyaddeenna, taas oo kaalin weyn ka qaadata barnaamijka dib u habaynta dhaqaalaha, xoojinta xirfadaha dadkeenna, maalgelinta adeegyada bulshada ee asaasiga ah oo ay ugu horeyso waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa intaasi dheer iskaashiga aan la leenahay arrimaha caalami aan ka leenahay arrimaha caalamiga ah ee labadeena dal wada saameynta wada saameeya. Waxaan sidoo kale qirayaa dadaalka iyo deeqsinimada dowladda Turkiya iyo dadkeeda ay uga qayb qaadanayaan xaaladda bini'aadamnimo ee ay muwaadiniinta Soomaaliyeed wajahayaan, annagoo uga mahad celinayno kaalinta ay dowladda Turkiya ka qaadatay dadaalkii aan kula tacaalaynay xanuunkii COVID-19. Annagoo ka duulayna mudnaanta ay leedahay maaraynta xaaladda bini'aadamnimo ee ka jirta qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, waxaan magacaabay ergey gaar ah oo hogaaminaya dadaalka aan ugu jirno wax ka qabashada abaaraha. Tani waxay marag u tahay sida ay nooga go'an tahay inaan si deg deg ah oo wax uga qabanno saamaynta ka dhalatay abaaraha, annagoo kaashanayna saaxiibadeenna caalamka oo ay Turkiya ugu horeyso. Arrimaha quseeya dhibaatooyinka bini'aadamnimo ee ay sababeen abaarahu waxay ka mid ahaayeen qodobadii aan uga wada hadalnay madaxweynaha kulankeenii maanta. Waxaan mar kale fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu baaqo walaalaheenna Turkiya in ay gacan ka geystaan inta karaankooda ah sida ay horeba uga geysan jireen. Garab istaaggiinna wuxuu wax weyn ka tari doonaa badbaadinta Nolosha dadka Soomaaliyeed, mana ahan doonto wax la iloobi doono waxa aad na tarteen. Wadahadalkii aan yeelannay aniga iyo Madaxweyne Erdogan, waxaan kaloon hoosta iskala xariiqnay in xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya uu muhiim noo wada yahay, isla markaana ay naga go'an tahay inaan xiriirkaas ku sii xoojinno iskaashi iyo waxwada qabsi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa safar dhowr casho qaatay waxa uu ku joogaa wadanka Turkiga, halkaasi oo kulamo uu kula qaatay mas'uuliyiinta dalkaasi oo ugu horeeyay madaxweynaha Turkiga, iyo booqasho uu ku tegay xarun lagu tababaro ciidamada xoogga dalka oo halkaa tababar ku qaadanayay.